Tani waa geed ka mid ah dhirta ku soo badanaysa deegaamada uu xukumo gobolka Daadmadheedh. Waa geed aanay dadku inta badan fahansanayn dhibaatada uu ku hayo deegaanka. Magaciisu waa garanwaa, sida looga yaqaano meelo badan oo Soomaalidu degto. Geedkan ayaa la sheegay in dhulka Soomaalida lagu arkay sannadihii 80-aadkii. Geedkan ayaa isku muuqaala xilliyada abaarta iyo barwaaqada, waxaana inta badan la sheegaa dhulka uu ka baxo inuu ku dhaco nabaad guur iyo daaqsintoo yaraata. Haddaba magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh iyo guud ahaanba gobolka Daadmadheedh ayaa uu geedkanu farabaas ku hayaa. Magaalada Oodweyne ayaa afarta jahee laga soo gelayaba uu si weyn uga baxay, mana jirta ilaa haatan ciddii hawshan u qusaysay oo siday tahay uga howlgashay. Waxaanu kala xidhay jidadka kala duwan ee magaalada, kaasoo saameeyey biyihii ay bulshadu ka heli jireen ceelal qodaala, maadaama aanu riigbiyoodyo ka jirin magaalada Oodweyne. Waxa uu sidoo kale ka soo baxay bartamaha dooxa, kaasoo biyihii u kala jebiyey laaga kala duwan. Haddaba qaar ka mida dadka xoolo dhaqatada ah ee ceel fadhiisi iyo dhaanba u yimaada magaalada Oodweyne ayaa waxay baneeyeen jidadkii ay u soo mari lahaayeen magaalada, kuwaasoo sheegay inay dhibaato uu ku hayo garanwaaga guud ahaanba hadheeyey magaalada Oodweyne.
Magaaladii Oodweyne waxa meel loo soo mara lama hayo. Dadkii reer Oodweynena bahalka way daawanayaan. Markaa waxaanu leenahay, waar dadku fadhigaa ka kacaan oo qof waliba inta ku beegan ha iska garaaco. Qof waliba inta gurigiisa ku beegan. Haddii qof waliba inta gurigiisa ku beegan uu garaaco, bahalkan wuu yaraan lahaa. Iyo inta biyuhu soo marayaan, bahalku dhibaato kale uu la yimi. Waddooyinkii uu jarayo, biyihii uu laacayo, dhulkii oo nabaad guurayo, geed kale aanu ka baxaynin. Xitaa ceelashii biyaha ayuu qabsado, waxaa laga leeyahay biyihii. Markaa waxaanu leenahay bulshadu horta balinta cid kaloo ka caawisa u imanayso ina ay iskaa wax u qabso horta ku shaqaysato, uu qof waliba ku dhaqaaqo, uu xil iska saaro bahalkan. Haddii qof waliba uu gooyo geed, maalintii walba laba geed jaro, wixii taalkiisa, bahalkaasi wuu yaraanaya. Markaa waxaanu leenahay bulshada reer Oodweyne, siiba ahaan dadka degan reer Qabuurale, waxaan leeyahay war bahalkanu naf inooma soo sida aanu fadhi ka kacno oo waddooyinka aan banaysanno oo dhulka biyuhu marayaan aan ka banaysanno oo ceelasha biyaha aynu ka cabayno, ila biyo kale ma haysana, aynu qof waliba ha ku dhaqaaqo, inta ku beegan ha jaro. Sidaasaan ku wacyigelinaynaa bulshada reer Oodweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaad nagu soo booqatay annagoo shaqaynayna oo aad ka qayb qaadatay mutawacnimada garawaaga aanu ku garaacayno geedkan, markaan kaaga warramo, waa geed aafaah. Meel aan u maro, dooxii biyaha laga cabiyey iyo waddooyinkiibuu xidhay, magaaladiibuu xidhay, iriirihiibuu xidhay, beeraha wax kasta wuu xidhay. Marka anaga waxaa aniga ku hadlaya afkii Qabuuraley guddoomiyaheedii ah, waxaanu iskaga garaacaynaa iskayo ayaan u garaacaynaa, mutadawacnimaanu ku garaacaynaa, waddooyinkii baanu bannaynaynaa, waxaanu ku garaacaynaa markii aanu meelaan wala weynay iskaa wax u qabsaanu ku garaacaynaa. Sidaas ayaan ku shaqaynaa walaalo. Adiguna waad mahadsan tahay mar haddii aad nagala soo qayb gashay oo aad na soo booqatay. Aad iyo aad baanu kuu salaamayna.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.